Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkiinnii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Qaybtii horena waxaynu kaga soo hadalnay taariikhdii Suldaan Saliimkii saddexaad. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii Suldaan Mustafihii afraad. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doonno, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Suldaan Mustafihii afraad waxa uu ahaa suldaankii boqortooyadii Cusmaaniyiinta intii u dhaxaysay sannadihii 1807 ilaa 1808-dii. Mustafihii afraad waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul 8-dii bishii Sebtembar ee sannadkii 1779-kii miilaadiga. Waxaa dhalay Suldaan Cabdilxamiidkii koowaad. Bal dhinaca noloshii hore ee Suldaan Mustafihii afraad, intii uu xukunka hayay Suldaan Saliimkii saddexaad, aad ayuu u jeclaa Amiir Mustafe iyo walaalkiis Maxamuudkii labaad. Suldaankuna sidii caadada u ahaan jirtay qoyskii Cusmaaniyiinta oo had iyo jeer amiirada ku xidhi jiray qasrigii la odhan jiray Tubaaki Belays, balse Suldaan Saliim isagu sidaas ma uu samayn. Aad ayuu u daryeelay labada amiir, wuxuuna siiyey xorriyad. Wakhtigaasna Suldaan Saliim iyo labada amiir waxay ahaayeen xubnihii ugu dambeeyey ee lab ah ama rag ah ee ka hadhay qoyskii Cusmaaniyiinta. Haddana Amiir Mustafe wuu khiyaameeyey suldaanka, sababtoo ah wuxuu la heshiiyey kacdoon wadayaashii ka soo horjeeday suldaanka, kuwaas oo Suldaan Saliim xilka ka tuuray. Suldaan Saliimkii saddexaadna waxa uu xukunka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1789 ilaa 1807-dii miilaadiga. Haddaba markii kacdoon wadayaashu ay Suldaan Saliim xilka ka tuureen, kadibna ay xabsiga dhigeen, Mustafe iyo walaalkii ayaa xaq u lahaa inay carshiga ka dhaxlaan Suldaan Saliim. Sidaas darteed, maadaama uu Mustafe ka weynaa walaalkii, isaga ayaa carshiga loo caleemo saaray, sidaa ayuuna suldaan ku noqday. Dhinaca caleemasaarkii Suldaan Mustafihii afraad, Mustafe waxa uu fuulay carshigii kadib markii xilka laga qaaday Suldaan Saliimkii saddexaad 29-kii bishii May ee sannadkii 1807. Waxa uu carshiga yimid kadib dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee horseeday fadwadii muftigii cusbaa ee caddaynaysay inay waajib tahay in xilka laga qaado Suldaan Saliim, maadaama uu la yimid dhaqan reer galbeed oo uu ka wado ciidamadii nidaamka cusub ee uu suldaanku doonayey inuu ku beddelo ciidamadii Inkishaariya. Haddaba wakhtigaas kacdoonka lagu soo qaaday Suldaan Saliim waxa uu joogay qasrigiisa, halkaas ayuuna ku wareejiyey xilkii boqortooyada oo wuxuu ku wareejiyey Suldaan Mustafihii afraad. Kadibna Suldaan Saliim markii uu xilka wareejiyey wuxuu isku dayey inuu isdilo, balse Suldaan Mustafe ayaa ka hortegay inuu isdilo, wuxuuna ka tuuray koobkii sunta ahaa ee uu doonayay inuu cabbo. Haddaba wakhtigii koobnaa ee Suldaan Mustafe xukunka hayay, dalka waxaa hadheeyey fawdo iyo rabshado. Isla markii uu la wareegay xilka boqortooyada, ciidamadii Inkishaariya waxay rabshado ka sameeyeen magaalada Istanbul oo dhan. Waxay bililiqaysteen oo dileen qof kasta oo uu la muuqday inuu taageersan yahay Saliim. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa dhinacii dagaalkii Ruushka iyo Cusmaaniyiinta u dhexeeyey. Muddadii uu xukunka hayay Suldaan Mustafihii afraad, waxaa sii socday dagaalkii ay kula jireen Ruushka, waxayna dowladdii Cusmaaniyiintu guuldarrooyin isdaba joog ah kala kulantay ciidamadii Ruushka. Dagaaladaasna waxaa ka mid ahaa dagaalkii Obolasti oo dhacay 2-dii bishii Juun ee sannadkii 1807-dii miilaadiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dagaalkii Abrajiya oo ka dhacay Armeniya 18-kii Juun sannadkii 1807-dii miilaadiga. Mar kalena waxaa lagu jebiyey ciidamadii Cusmaaniyiinta dagaalkii badda ee la odhan jiray Atos, kaasoo dhacay 30-kii Juun ee isla sannadkaas. Dagaalkaasna waxaa lagu burburiyey inta badan maraakiibtii dagaalka ee Cusmaaniyiinta. Dhinaca kale, sadrulacdamkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee wakhtigaas waxa uu ku maqnaa dagaalkii ay kula jireen boqortooyadii Ruushka. Haddaba markii uu soo baxay warka sheegaya in xilka laga qaaday Suldaan Saliim, waxa aad ugu farxay warkaas saraakiishii ciidamada Inkishaariya, maadaama ay ka takhalluseen mashruucii ciidamada cusub ee la doonayey in ciidamada Inkishaariya lagu beddelo. Laakiin sadrulacdamkii dowladda lama wadaagin farxaddooda, aad ayuuna uga xumaaday. Arrintaasina waxay keentay in ay sadrulacdamkii dilaan ciidamadii Inkishaariya. Haddaba wakhtigaas xaalka dowladda Cusmaaniyiintu aad buu u sii xumaan lahaa Haddii aanay Ruushku ku mashquuli lahayn dagaalkii ay kula jireen hogaamiyihii Faransiiska ee la odhan jiray Napoleonkii koowaad ama Napoleon Bonaparte, wakhtigaas oo Ruushku jab aad u xun uu kala kulmay ciidamadii Faransiiska dagaalkii la magac baxay Friedland. Haddaba haddii aanu dagaalkaasi jiri lahayn, dowladdii Cusmaaniyiintu jab aad u weyn ayay kala kulmi lahaayeen Ruushka haddii aanu dhici lahayn wakhtigaas heshiiskii la odhan jiray Tilsit ama Treaty of Tilsit, oo si lama filaana u joojiyey dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Cusmaaniyiinta. Haddaba heshiisyadaas Tilsit waxay ahaayeen laba heshiis oo imberadoorkii Faransiiska ee Napoleon uu la saxiixday Ruushka iyo Buruushiya, oo iyagu xulafo ahaa dagaalna kula jiray Faransiiska. Heshiisyadaas oo ka dhacay magaalada Tilsit oo hadda loo yaqaano Sofisitki, waa magaalo ku taalla gobolka Kaliningrad ee dalka Ruushka, waxayna ku taallaa daanta koonfureed ee webiga Neman, kaasoo calaamadeeya xadka u dhaxeeya Lithuania iyo Ruushka. Heshiisyadani waxay yimaadeen kadib guushii weyneed ee Napoleon uu ka gaadhay dagaalkii Friedland ee uu ku jebiyey ciidamadii Ruushka 14-kii Juun ee sannadkii 1807-dii miilaadiga, iyo sidoo kale dagaalkii Jena ee uu ku jebiyey Buruushiya. Sidaas awgeed ayaa keentay heshiiska. Heshiiska koowaad oo u dhexeeyey Naboleyoonkii koowaad ee Faransiiska iyo boqorkii Ruushka ee la odhan jiray Alexandarkii koowaad waxaa la saxiixday 7-dii Julay ee isla sannadkaas. Heshiiska labaad oo dhacay 9-kii Julayna waxa uu u dhexeeyey Faransiiska iyo Buruushiya. Haddaba heshiiskani waxa uu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey boqortooyadii Raashiya iyo boqortooyadii Faransiiska, waxaana uu bilaabay isbahaysi cusub oo ka dhaxaynaya labada boqortooyo. Haddaba sida uu xusay taariikhyahankii Faransiiska ee la odhan jiray Lavilla, waxa uu xusay in Ruushka iyo Faransiisku ay ku heshiiyeen qodobo qarsoodi ah si ay u kala qaybsadaan gobolladii Cusmaaniyiinta ee ku yaalay dhanka Yurub. Faransiisku waxa uu doonayey inuu qaato Gariiga, Albaniya, Bosniya iyo Makedoniya oo hoos iman jiray dowladdii Cusmaaniyiinta, halka Ruushkuna uu doonayey Bulgaariya, Wallajiya iyo Maldefiya. Boqortooyada Usderina waxaa loo ballan qaaday dhulka Serbiya. Haddaba si loo hirgeliyo heshiiskan, qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa: 1. Faransiisku wuxuu u ballan qaaday Ruushka inuu ka caawin doono la dagaalanka boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halka Ruushkuna oggolaaday inuu ku biiro isbahaysigii Faransiiska ee ka dhanka ahaa boqortooyadii Ingiriiska. 2. Inuu Ruushku ka baxo isbahaysigii uu kula jiray Ingiriiska iyo Sweden, iyo sidoo kale inuu kiciyo dagaalka Finland ee ka dhanka Sweden si loogu qasbo Sweden inay ku biirto isbahaysigii Faransiiska. Qodobka saddexaad, in Ruushku joojiyo dagaalka Cusmaaniyiinta uu kula jiro, sidoo kalena uu ka baxo gobollada Wallajiya iyo Maldefiya, kuwaas oo ay ciidamada Ruushku qabsadeen intii uu socday dagaaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Cusmaaniyiinta, kuwaasoo dhacay sannadihii 1806 ilaa 1812-kii miilaadiga. Haddaba heshiiskaas ayuu Faransiisku ku soo afjaray dagaalkii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka, kadib markii uu heshiis dhex dhigay labada dal 24-kii bishii Ogost ee sannadkii 1807-dii miilaadiga, wuxuuna dagaalku dhab ahaantii joogsaday muddo 2 sano ah. Heshiiskan ayaana joojiyey qabsashadii isdaba joogga ahayd ee Ruushku ay qabsanayeen dhulkii dowladda Cusmaaniyiinta. Haddaba khiyaanada Napoleon ee ku wajahan Cusmaaniyiinta ayaa si cad u muuqata kadib markii uu u ballan qaaday Suldaan Saliimkii saddexaad taageero nooc kasta ah, maadaama Cusmaaniyiintu diideen inay ka baxaan isbahaysigii Faransiiska. Arrintaas ayaana ahayd sababta ugu weyn ee ay dowladda Faransiisku ay dagaal dhulka ula gashay Ruushka, iyo sidoo kale dagaal dhinaca badda ah oo ay la gashay England. Waxaynu kale oo soo aragnay sidii Ruushku uga soo horjeestay dowladdii Ingiriiska ee ay xaliifka ahaayeen, kadib markay muddo bilaa ay si wada jira ula dagaalamayeen Cusmaaniyiinta. Ruushkuna wuxuu isu rogay mid cadow ku ah Ingiriis oo si toosa ula dagaalamay. Dhowr dagaal ayaana ku dhex maray dhinaca badda. Sidoo kale waxaynu soo aragnay sida uu Napoleon u soo gebagebeeyey heshiis isbahaysi oo uu Ruushka la galay, kaasoo ka dhan ahaa Ingiriiska iyo Sweden. Kadibna Marka la gaadho sannadka 1812-ka miilaadiga, waxaynu arki doonnaa Naabilyoon oo ku duulaya xulafadiisa Ruushka. Waa nidaamka siyaasadda Yurub ee maadiga ah oo aan gebi ahaanba aan aqoon macnaha fulinta axdiyada. Iminkana waxaynu bal eegi doonnaa la xisaabtankii kacaanka, waa kacaankii Cusmaaniyiinta. Haddaba markii uu dhacay heshiiskii Ruushka iyo Cusmaaniyiinta oo dagaalku joogsaday, joojintaasi waxay fursad siisay mid ka mid ah hogaamiyaashii milatariga ee Cusmaaniyiinta ee caanka ahaa, si aad ahna daacad ugu ahaa Suldaan Saliimkii saddexaad, si buuxdana u taageersanaa askartii nidaamka cusub ee aawadeed xilka looga tuuray Suldaan Saliim. Ninkaas haddaba hogaamiyahaas ayaa helay fursad uu ku urursado ciidamo si ay Suldaan Saliim xilka ugu soo celiyaan. Hogaamiyahan oo la odhan jiray Mustafa Baasha al Bayrakdaar oo ahaa guddoomiyaha gobolka Rajstag oo hadda loo yaqaano Rosi oo ku yaala waqooyi bari Bulgaariya. Waxa uu diyaariyey ciidan ka badan 15,000 oo askari, waxaanu la xidhiidhay qaar ka mid ah madaxdii iyo wasiiradii Istanbul, kuwaasoo taageero buuxda siiyey. Wuxuuna u diyaargaroobay howlgal geesinimo leh oo la doonayay in lagu rido Suldaan Mustafihii afraad, dibna xukunka loogu soo celinayo Suldaan Saliimkii saddexaad, iyo sidii uu la xisaabtami lahaa kacdoon wadayaashii xilka ka tuuray Suldaan Saliim. Haddaba Mustafa Baasha oo ciidankiisii wataa ayaa ka ambabaxay gobolkii uu guddoomiyaha ka ahaa ee la odhan jiray Rojstag bishii lixaad ee sannadii 1808-dii miilaadiga. Haddaba markii la gaadhay 13-kii bishii toddobaad, isagoo jidka weli sii socda, waxa uu suurto gashay inuu dilo ninkii la odhan jiray Kabaaji Mustafa oo ahaa madaxii kacdoon wadayaasha ka soo horjeeday Suldaan Saliimkii saddexaad, kuwaasoo xilkana ka tuuray. Haddaba markii la gaadhay 18-kii Julay ee isla sannadkaas, waa ku dhowaad hal sano iyo 2 bilood oo xukunka hayo Mustafihii afraad, Mustafa Baasha iyo ciidankiisii waxay soo galeen magaalada Istanbul. 10 maalmood ka bacdi oo ku beegeen 28-kii Julay ee isla sannadkaasna, xoog ayuu ku galay xafiiskii sadrulacdamkii dowladdii Cusmaaniyiinta, wuxuuna qaatay shaambadiisii, wuxuuna si xoog ah ku qaatay darajada sadrulacdamka. Kadibna wuxuu Sheekhal Islaamkii u diray Suldaan Mustafihii afraad si uu ugu qanciyo inuu ka tanaasulo kursiga. Haddaba fariinta loo diray Suldaan Mustafa ee lagaga dalbanayay inuu xilka ka tanaasulo ma ahayn mid ku habboon xaaladda jirtay awgeed, maxaa yeelay waxay Mustafihii afraad fursad u siisay inuu ka fekero hab wax iska caabina, taasoo keentay inuu u fekero hab shaydaan oo fursad u siinaysa inuu xukunka sii wato. Wuxuuna soo saaray go'aan lagu dilayo Suldaan Saliimkii saddexaad iyo walaalkii Maxamuud. Sidaas darteed isaga oo keliya ayaa xilka boqortooyada u hadhaya, maadaama saddexdoodu ay ahaayeen ragga keliya ee ka nool qoyskii Cusmaaniyiinta. Sidaana uu ku noqon doono suldaanka Cusmaaniyiinta, markaana aanay jirayn cid kula loolantaa kursiga. Haddaba 28-kii bishii toddobaad ee sannadkii 1808-dii miilaadiga, koox 25 nin ka kooban ayaa dilay Suldaan Saliimkii saddexaad, waxayna la dhaceen seefo iyo toorey, isaga oo salaaddii casar wakhtigaas tukanaya. Koox kale ayaa markaa u dhaaqday inay dilaan Amiir Maxamuud oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu ka baxsado, wuxuuna aaday dhinaca iyo Mustafa Baasha. Isla markiiba Mustafa Baasha baycadii ayuu siiyey, wuxuuna hareereeyey qasrigii madaxtooyada, wuxuuna gacanta ku dhigay Suldaan Mustafihii afraad, xabsiga ayuuna dhigay. Waxaynu daaha ka soo qaadnay dhacdooyinkaas xanuunka badan ee taariikhda Islaamka. Waxaa laga yaabaa in dhacdooyinkaas xanuunka badan aad ku ilaabayso inuu yahay dhacdooyinkaasi inay keeneen inuu xilka la wareego Amiir Maxamuud oo noqday Maxamuudkii labaad, oo ahaa mid ka mida salaadiintii ugu fiicnaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta soo mara, oo aynu taariikhdiisa ku soo qaadan doonno qaybta tan inoo xigta. Maantana halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum